Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa caawa fagaare ka sheegay in golaha wasiiradu ay furtaan aaladda TikToka. Sidoo kale waxa uu codsaday golaha baarlamaanka federaalka inay iyaguna furtaan aaladda TikToka. Xukuumadda TikToka haddaanu nahay, waxaanu bogaadinaynaa sida uu ra-iisul wasaaraha caawa ugu dhiiraday in uu faro baarlamaanka, amrana xukuumadda inay furtaan aaladda TikTok. Anigoo ah madaxweynaha TikToka ee xukuumadda Isku Tashi, mudane ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegayaa in dowladdan ay tahay mid loo soo dhabar adeegay, loo soo dhibaatooday, loo soo dhaawacmay, dhibaato badan loo kasbaday. Xukuumaddayda Isku Tashi waxay xukuumadda Dan Qaran ee adiga aada hogaamisay, mudane ra-iisul wasaare, faraysaa inaanan dowladdayda TikToka looga soo daadan daaqadaha. Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu dhigayaa inay dowladuhu is ixtiraamaan oo aan daaqadaha la isaga soo daadan. Mudane ra-iisul wasaare, dowladuhu si ay wada noolaadaan waa inay is ixtiraamaan.
Qof aan TikTok furanin baarlamaanku si ugu jiri kara ma garan. Marka horta TikTok furta.
Ka dowlad TikTok ahaan dhowaan ayaa ka soo guryo noqonnay dalweynaha Jayna, waxaana ka soo qaadannay caqli iyo aqoon ku aadan sida loo horumarin karo aaladaha qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan TikToka. Waxaan xukuumaddaada iyo baarlamaankaba u sheegaynaa inaan tababar u furayno sida loo isticmaali lahay TikToka. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa xafiisadeenna, yaana dariishadaha looga soo daadan ee si toos ah loo soo abbaaro albaabadiisa. Way idiin furan yihiin, soo dhowaada, yaana derbiyada iyo daaqadaha laysaga soo daadan.